Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa yarta Yaasmin Carsaanyo, soo dhawaada. Yaasmintiina un baad maqashana, Yaasmin Carsaanyo ma taqaanin? Soo dhawaada, mar kalaan iskiin barayaa. Waxaan arkayay islaan yaroo carablo oo beryaha la wareejin jiray oo gaari soo biyeysatay. Huwantaay daroogaanu usoo soconaa, imintan sidiina idin baacsan doonaa. Waa hataa dashaan sidiinibaa carari doontaan. Yaa cararay? Yaase la baacsada? Maxaa khaldan? Isku ciyaarahayaa edo, maxaa khaldan? Walla iyo bil shaydaan badaasada u tumaya dadka. Xabad bar caqliyi ma jiro. Saqiirka, sabiga, musajiidaankii tallaabsanayay, wuxuba waa isku wada garaad. Waxaynan lahayn u baroor, waxaydin lahayn u barooran oo kidina, xoolo cirdoonsanidina dad kale dhulkooda u ooyi oo kidina. Bal soo socda, ninkay caana ka dhanto waa la arki doonaaye. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, yaanan ka dhicin. Malaa cirib go-inaa soo dhawaaday baan umalaynayaa, waa ladin tirtirayaa, wax kale garan maaye. Marka dee dulmi lagu jeclaysiiyo oo waxaadan lahayn aad ku cabaadaysid oo ku barooranaysid oo adyadda intaa la eg aad u dhaqdhaq leedahay, waa dabar go-y uun. Ee bal soo socdo ee eedoy hadhow toolayaana arkin adigoo leh dalku dad waa dataydii. Anagu dumarka ma dilna, haweenka ma dilna, moogta. Marka gacan lagugu qabto, haa, wiilashaydii baan la joodaa, hooyo hawalwalina, dadtu dadalkaydii. Miirku markaasuu soo noqdaa, indhaha kala furtaane. Marka laydin soo ururiyo, markaasunbu miirku soo noqdaaye. Bal soo socda oo, bal soo socda oo markaa yun caqligu uun soo digin. Caqliga hadda maqani saa uun ha u maqnaado. Marka laydin qaqabto, laydinka adeegto, markaas caqligu yuun idinku soo degin oo miyirku soo wada noqonin. Waana laga waalay, dulmi baanu ku soconay, walla wixii meeshan khayr dulmi buu ahaa, marka ayaan la oranin. Balaan horta idiin soo qaado islaanta yar. Ilaa way cafi, ilaa abuurtaada kuma diimin. Weligay anigu adiyadda ma jeceliya.
Waxa weeyaan huwantaay iminkaanu soo socdaa Lascaanood, Garowana si hawl yarba ciidamada iyaga u qabsanaynaa. Futadiina sidiinii baanu ineerya doonaa. Wax alliya waxa tiina ma jirto. Ustad fooqan ustad maalintaladu nala xumaatay baad ku faanaysaa oo talba soo dhigaysaa. Waa arki doontaa halkaanu ini marino. Iminka waa lagaa soo baxaya ciidamada iyagana waan garab taaganahay. Waa arki doontaa waxaanu nagu samayno haddii waxa
Maxaad nagu samayn? Sidaadi baad cararaya.
Halkaan taataadi waayo, halkaan taataabtay ilaa taata ciidamada iyagana waan garab taaganahay.
Haye.
Waa arki doontaa waxaanu nagu samayno.
Haye, maxaa
haddii waxa tuigara u cararan dadkaadi waayo Halkaan taataabtay ilaa taataabtay ciidamada iyadana Ilaahay duul buu siinayaa, idinkana Ilaahay wuu idin jabinayaa.
Garowe. Muxuu noo jabinaya Ilaahay gurigayga?
Cadow baa tihiin. Isaaq baa la Isaaq iyo Majeerta way siman yihiin. Daaroodoo dhan bay isu soo urursateen. Dir muxuu ahaa maanta? Ma Maanta Somaliland Isaaq uma dagaalamaya.
Cajiisad fara qalqalooca. Cudur Majeerteen la dhahaa ku dhacay.
Waxa weeyaan Annagoo Isaaqa oo Somaliland ayaa waxa weeyaan huwa.
Iscun. Carabka talo maxaa ka helay? Ma adeeysaa ka qaniintay? Caqli xumada, carab la-aanta, caqli xume ku darsan. Acuudu billahi min ashaytaan. Habartaasuna ceecdaas carabka haysa, carab xunayn cadayin weliba da uun baan arkayaa. Maxaa ka qaldan? Wax ruux maxaa ka qaldan? Iska dhidhibsayeedo kuma aflagaadaynayo oo dee waxaan kugu aflagaadaya ma arko, doqonnimadaadaan arka. Qofkiina faaruqaatay tegana. Tacalaadaadan baa isa soo ursateen, isaaca baan idin casanaynaayo, daroowe calantaa saas loola taadayaayo. Maa burcaha ka qancin hoy. Annagu dekada Berberaan uga soconahay. Markaan haddaa adiyadna la soo raadsatid, waa balan in dekada Berbera lagaa qabsanayo. Saa ma ogta? Silsilada dejisan waa taa. Soo soco, no more cay, no more cay. Soo soco, soo soco. Waxaa laydinka yeersiiyaa Farmaaja duudaa ku jira dagaalka. Siqriga karuwa soo raacdeen, soo baroorta, soo socda, come on. Kibir iyo adyad inta dad lala raadsadaba hadhown la wada qayliyaa, saqiir iyo kabiir.
Soomaalida waxay tiradaa ama afeef hore yeela ama adkaysin dambe. Midna ma lihidin. Faaruq baatiin, tanag baatiin, waxba idinkuma dhex jiraan. Afeef horena ma idin lahayn, adkaysi dambena ma idin lahayn. Haddeerna waa soo caacaleedihiin. Waxaad soo wadaan keena aad soo urururiseen. Waan arkaya qarba jaagtahay ciidankeena iska rabtaaga dowladdii aawe 32-ka sano. Waa dad iyagu wax dulmaya oo in iyaga la dulmay iska dhigaya. Soo socda, farxadda ballaadhan baan kugu sugaya, soo socda. Waxaan arkaya kii rooxaanta isna bere lagu dhigo, lagu yidhi bax reerkiina raac, sheekadan idinka gowracayna. Ala jecliya jabkaas inuu ku dhaco nimanka horgallada ahee damiirlaawayaasha ahaa. Tolkiina Cambaashina xag buu jiraa? Kii waa arkayo saa loo galay. Anaga ama carab la cirku dhuuse, carab la cirku dhuuse, iska waa kan kiina.
Qabaanu gabarteeda ma ilaawin. Meesha la Faysal Cabdi Bootaan.
Balkii daawada odag horgalkii nacnaclayn jiray, rooxaanta sheegan jiray.
Qabaanu gabarteeda ma ilaawin.
Ha iloobina. Was weliba.
Meesha la Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtayna taliskaaga waxay ka sokaysaa 55 kilomitir ayay ka sokaysaa. Waa meeshan adigeedii kuu dhiibay, adigeena Cambaashi somaa garanin. Midna waan kuu sheegaya, Dhulbahanta seen baa tihiin. Waxba aniga ahay abtisan hooyada abtigu was, hooyada abtigu was, orxeekaaga raac kufurta hooyada was.
Qalbada wada
Waana kuu dilayaa oo Ilaahay iga oo weliba Inaad Somaliland baad sheegaysaa.
Rag iyo dumar waa qaylinaya qalbadaas.
Ilaahow gaalnimo igu dil. Magaca awoogay Sheekh Isxaaq kuma tirsan, walaa adiga, walaa ina Cambaashe, walaa mid kale. Inaan midkiina noolaanayn baa Ilaahay igu ogi.
Wallahi ka adeego.
Ilaahay kufurtaadaba was.
Astaqfirullah.
Qabaanu gabarteeda ma ilaawin.
Ha iloobin, ka adeego, because iyagaa dhalaq dhalaq lahaa oo horgalla ahaa oo dayuusiye ahaaye. Ka adeego oo ka shaqayso oo dhalaq dhalaq lahaa oo kuu yimid. Ha badbaadina walaa rooxaanta walaa mid kale.